Kelimaddeenna waxay ku saabsan tahay sadaqada, inuu qofku dareemo qiimaha ay sadaqadu leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka aad iyo aad ayuu ugu booriyey sadaqada in la bixiyo, waxaana Ilaahay ballan qaaday inuu beddel qofkaas siinayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Wax allaaliya waxaa bixisaan oo wax un ah, ha yaraadeen ha badnaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala beddelkiisa ayuu idin siinaya. Waa ballan Ilaahay uu qaado. Ilaahay wuxuu leeyahay: waanfiquu, bixiya, waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin. Bixiya waxa a idinku arsaaqnay wax ka mid a, kulligood bixiya maa, intayna idiin imaanin geeridu oo qofku markaa uunan dhihin wax yar haddaa Ilaahow idib dhigi lahayd oo aan sadaqaysto oo aan saalixiinta ka mid ahaado. Bixiya. Walidaalika nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam markii la weydiiyey sadaqada, ayu sadaqati acdamu ajran, tee ugu ajar weyn sadaqada la bixiyo, wuxuu nebigu yidhi: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'mulu alghinaa. Inaad sadaqaysatid adoo caafimaad ah oo bakhiilaya, oo xoolihiina ku bakhiilahaya, caafimaadna ah, ta'mulu alghinaa, oo hididiilanaya haninimo iyo inaad hore u sii socotid, takhsha alfaqr, fakrina ka baqahaya. Waa marka qofku caadiga uu yahay weeye. Xilliga caadiga uu yaho caafimaad qabo, wuxuu raadinayaa oo damcayaa haninimo, wuxuu ka cararayaa fakri, oo noloshiisii maadaama caafimaad uu haysto, xoog uu leeyahay, in fakri ku yimaado wuu ka baqaya. Haninimadana hortiisaas ayuu ka fiirsanahayaa oo agaartid agaartid buu is leeyahay, waana caafimaad qabaa. Bukhli baa ku abuuran oo ku jira, oo xoolihii bixin ma rabaan. Xilligaa iyada ah oo aad caafimaadka qabtid oo naftaadu ay bakhiilayso, inaad naftaada ka adkaatid oo ka soo goysid ayaa ugu khayr badan oo sadaqada ugu fadli badan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaa tumhil, ha u kaadinin sadaqada inaad dib dhigtid, iska daa, xataa idaa balagat iruuxu alxulquum, ilaa naftii ay gaarta kalxamaha, ha u kaadin. Markay kalxamaha gaartana maxaad leedahay? Qulta lifulaanin kada walifulaanin kada walifulaanin kada. Markaasna aad tidhaahdid hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay. Markaasaa nebigu yidhi: alaa hoy baraaruga, waqad kaana lifulaan. Maalka aad qaybinaysaa markaas hebelka aad leedahay intaasuu leeyahay kaa baryi maya, wuu u ahaadayba, dhaxal buuba ku helayba. Waxaad u baahanta inaad qaybisid oo laga aqbalaya maaha. Ilain qofku markaa iyada ah oo uu leeyahay hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay, geerida ay ku soo xaadirto, warkiisu wax macnaa ma leh, qabadna ma leh. Xoolahan dhaxal bay noqonayaan, qofka Ilaahay siiyey baana qaadanaya, umana dardaarmi kara suu rabo markaa iyada ah. Soo ma jeed? Ha la sugin baa Nebi Moxamed ku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, xilligaa ha la sugin. Bal nebiga fiiri calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: maa yasurunii, ma i farax gelinayso, anna lii uxudan dahaban, inay buurta Uxud oo dahaba inay ii sugnaato oo anugu aan milkigayga ay taho, anugu aan leeyahay. Ta'tii calaya haaliatun, dushaydana ay soo marta habeenkii saddexaad. Wa cindii minhu dinaar, Hal diinaarna aan ka haysto ma ku farxayo, ilaa diinaarun arsuduhu lidaynin calaya. Marka laga reeba hal diinaar oo aan u baaqi yeelay dayn laygu leeyahay inaan ku bixiyo, ma ku farxayo baa nebigu sal slam. In buurta Uxud oo dahaba aan leeyahay oo milkigayga khaaska ay tahay, saddex habeenna ay isoo marto oo saddexdaas habeen hal diinaar aan ka hayo, ma ku farxayo, ilaa diinaar dayn laygu leeyahay aan u dhigay mooyaane. Kulli waa bixin laha wey nebigu sal slam, waa bixin laha. Soo ma jeed? Muxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saa u leeyahay? Hiqada iyo kalsoonida Ilaahay agtiisa uu ku qabo iyo iimaanka iyo waxa weeyaan adduunyadu wax macnaa inaynan lahayn. Bal u fiirso, Ilaahayna muxuu ku leeyahay xadiisulqudsiga: ya bna aadam anfiq unfiq calayk. Ibnu Aadamow bixi aan ku siiye, ballan wey lagu qaado. Ibnu Aadamow bixi aan ku siiye. Abi Darri Alghafaari radia allaahu canhu baa wuxuu yidhi nebigaan u imid asagoo nebigu Kacbada hooskeeda fadhiya. Markuu i arkay buu wuxuu yidhi: hum alakhsaruuna warabbi alkacba, hum alakhsaruuna warabbi alkacba. Ilaahay baan ku dhaartaday, rabbulkacbaan ku dhaartaday, kuwa khasaarada badan waa ayaga, waa ayaga kuwa khasaarada badan. Markii nebigu sidaa ku dhaartay ayaan anigii dhammaa murug baa i dhammeeyey buu yidhi. Waxaan isiri buu yidhi, nebigu muxuu kaa arkay? Wuxuu leeyahay wal Ilaahay baan ku dhaartay, waa ayaga weeye kuwa khasaarada badan, oo khasaarada badan waa ayaga. Muxuu nebigu kugu arkay? Markaasaa u imid waxay rasuulka Ilaahdow, man hum? Dadka aad leedahay kuwa khasaaray waa kuwaas, Ilaahay baan ku dhaartade, waa kuwee? Markaasaa nebigu yidhi: alakharuuna amwaalan, waa kuwa xoolaha badan. Ilaahay baan ku dhaartada, kuwa khasaaray oo khasaaray waa kuwa hantida badan. Ilaa man qaala haakada wahaakada wahaakada, ilaa qof yidhi hantidii badnayda uu haya saatan iyo saatan iyo saatan. Markaasaa nebigu yidhi: min bayni yadayhi, hortiisa ku bixiyey, wa min khalfihi, gadaalkiisa, wa can yamiinihi, midigtiisa, wa can yasaarihi, bidixdiisa, hore iyo gadaal dhinac walba u sayray oo bixiyey mooyaane, Ilaahay baan ku dhaartada, kuwa khasaarada badan waa kuwa hantida badan. Markaasaa nebigu yidhi: waqaliilu maa hum, inta ay yihiin kuwa saa u bixinayaana waa yar yihiin, cadad yar wey. Bal u fiirso, waa cadad yar cadadka hanti badan Ilaahay siiyey oo midig iyo bidix u sayrinahay u bixinayo.